Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Talaada, Arbaca ay soo galayso, taariikhduna waa 24-ka Maarso sanadka 2026. Wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay dagaalka ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu horeyn waxaynu ku bilaabaynaa ninkii Netanyahu ahaa iyo kooxdiisa oo aada uga walwalaya ugana baqaya, iyagoon ogeyn in uu Trump iskaga dhawaaqo xabad joojin iskiisa ah, ka keligiis waaye, xabad joojin keligiis ah. Odaga waa ku xumaataa la leeyahay. Awalaa waxaan idin iri, ninkan wuxuu raadinayaa meeluu ku baxsado. Hal mar dagaalkan yaa iga joojiya ka joogtaa, meeluu ku cararuu raadinaa. Ninkan waa ku xumaatay. Dowladihii Carabtuna waa qaylinayaan, lacagaa naga guratay, hub beenaha naga gaday, waa kaan jugtana laku hayo, war dagaalka naga joojiya ku haya. Wixii oo dhan, gobolkii oo dhan waa la wada qaylinaa. Nimankaana niman soo dhow ma aha, maalin iyo laba iyo looga adkaan kara maaha. Odagii marka waxaa leeyahay habeen iyo maalin hurda la-aanaa ku dhacday, keligiisaa soo habeenkii soo qarwaayay. Haye, hadda marka Israa'iil waxay ka baqaysaa xabad joojin keligiisa inuu ku dhawaaqo oo uu meesha ka baxsado, uu yidhaahdo xabad joojin hal bil ah ayaan ku dhawaaqay, waxaan fursad siinayaa wada hadallo miiska in la iskugu yimaado, ka bacdina uusan dib damba usoo noqon. Fagatax allow ibixi, xabad joojintaas iyo wada hadalladaas la isku mashquuliyo, kadibna hawshu socoto. Israa'iilna waxay leedahay taas ma ahayn hadafka aan dagaalka u soo gelinay. Macallinka weyn waxay ahayd Iiraan maamulkeeda Islaamiga ay waxa kan iyo wadaadadan in laga takhalluso, kacaankan Islaamiga ah, ninaan annagu wadano inaan meesha saarno, awooddeeda sawaariikhda ee nuclearka waxaan inaan ka takhallusno. Ma sida saan hadda ugu tagno marka maxaa yaaleen dheheen, maxaan dagaalka u gelina ninkaan? Marka doodaasaa socota caawa. Waxaa laga hadlaya waxawaaye Trump wuu cararay rabaa, xabad joojin bila intuu ku dhawaaqo fagataxdhaaba. Israa'iil waxay leedahay war xaggee u socotaa? Ma wixii ujeeddadii lama gaarin dagaalka aan kuu soo gelin may. Haddaba anadi tusoo wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka 12 ee Israa'iil ay leedahay wuxuu sheegay caawa in Israa'iil ay ka baqayso in uu iskaga dhawaaqo Trump xabad joojin Iiraan uu la gelayo, iyadoo fursad la siinayo wada hadalka. Telefishinku wuxuu leeyahay Donald Trump ayaa laga baqayaa muddo bil ah inuu iskii iskaga dhawaaqo xabad joojin uu dagaalka ku joojinayo. Israa'iil marka waa walwalsanay leedahay, ninkan meesha shaqadii aan u keennay aawe, maxaa shaqa ah? Trump waxaa loo soo akhriyey nimankan hadday u badato wiigaa lagu soo qaqabana ayaga dhan, dadkii yaa kacaya, wadaadkaa la dilayaa, waa dhammaad. Filinkii waa iska dabagadooman, bilcagsi uu noqday, asagii ku rogmay. Odagii marka indhaha ka soo haray, intaasoo lacagaa baxday, kanaa baxay, dhaqaalihii wuu baxay, doorashada soo socota Novembar waa weyn doonaa, baarlamaan dambe ma herki doontid, waxaad hogaamisa ma heli doontid, waa lagugu qabsan doonaa, awoodda dimuqraadigiya soo noqonaya. Waa ninkan meel kastaa laga galay, dagaalkiina ma soo afjari karo. Iiraantii waa sii carcar qaadanaysaa. Isagoo markaa hawsha halkaa maraya ayaa ciidamada Maraykanku waxay soo sheegeen war ay leeyihiin awood culus, waa naafowne dheh, waa naafowne. Maxaa waaye waa naafowne? Naafaa noqona, cuuryaan, lug iyo gacan, khalaas. Ciidanka Maraykanka maxaa dhacay? Markabkii aan isku halaynaynay ee diyaaradaha xambaarayay ee adduunka ugu weynaa, haye, Gerald Ford midka la yidhaahdo, haa, hadda waxaa la caddeeyey dhaawiciisu inuu halis yahay. Dab yaraa kacay iyo musqulaa hallowda iyo huh, yaa loo sheegaa waxaas. Baalkan Iiraana ka soo dhex baxday, Iiraan mar hore sheegtay, asaga iyo midka kaleba nagtaa ka saarnee dheheen. Hadda marka sheekadii wuu cararay, dab yaraa laga soo hagaa, maasaa kacday dheheen, maasa korontaha kacday, waxaa laga soo hagaajinaya Gariiga, dagaalku kusoo laabanaa soo lama dhihin. Hadda waxaa la yidhi aaway markabki Gerald Ford, aawe? Waa naafoowey dheheen, inuu dagaalka xataa ku laabto lagama yaabo, khatar, xaalkiisu waa xun. Markabkii adduunyada loogu booteenayay annagaa haysana keligeen.
Adduunkao dhan cid haysata ma leh. Ruush walaa Shiina isla lahaa. Alaab yaryaroo China iyo meelaha laga keen. Dagaalku intuusan bilaabana idiin sheega, ogaada, gantaal yaroo badda dhex maraya loogu talagalay marka maraakiibtaas diyaaradaha xambaaro uu ku booteynaya in lagu gubi doono. Hadda gooraa sheegay, waa dhegaysateena u malaynaa. Haddaba marka aan aragno warbixinta Pentagonka ay soo saareen. Haddaba marka waxaa leeyahay warbixin ayay soo saartay caawa wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee hadda loo bixiyey wasaaradda dagaalka Pentagonka, waxaana ay sheegeen in dhibaato ay soo gaartay markabka diyaaradaha xambaara ee Gerald Ford. Haddaba cabsida markabkan Gerald Ford ayaa waxay tahay mid khatar ah. Waxay u dhexaysaa, ay yidhaahdeen, khatar iyo mid fududay u dhexaysaa. Weligay ma maqleen. Waxay yidhahdeen bayna alkhatiira waalbasiita, ay dheheen, basiid iyo khatar uu u dhexeeya. Marka nin waa la gartay, markabku waa khalaas iyo markabku wax yaraa soo gaaro waa la gartay. Hadda waxay yidhahdeen wuxuu u dhexeeyaa dhaawaca soo gaaray khatarta iyo basiidka iyo midda fudud iyo midda khatarta dhexdooda uu ku jiraa dhaawaca soo gaaray, waxaana laga yaabaa inuusan dib dambe dagaalka ugu laaban. Marka taa marka waxaa la sheegay waxay ka mid tahay waxyaabaha niyad jibiyey Trump. Trump inuu guulaystuu jecel yahay, Trump inuu faanuu jecel yahay. Isagoo hadda guulaysanbu wuxuu leeyahay waa ka guulaystay Iiraan, saanaa yeelo iska leeyahy. Marka ninkan oo la yidhi ciidankii markabkii ay isku halaynayeen khalaas ma shaqaynayo, ninkii marka waa niyad jabay. Waxa hadda Israa'iil ay uga cararayso oo uga baqayso oo leedahay ninkan annagoo waxba noo isagoo waxba noo sheegin inuu xabad joojin iskaga dhawaaqo ayaa laga yaabaa leeyahy waay. Marka aan idintuso marka warbixino kale oo kuwii ugu dambeeyay iyaguna soo kordhaya. Haddaba waxaa la sheegayaa Trump inuu yidhi waan xaqiijinay guusha Iiraan. Tahraan waxay doonaysaa, uu yidhi, inay heshiis nala gasho ayay doonaysaa. Ninkaa marka waa carari rabaa, meeshaa ku fahmaysaa. Marka wuxuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay in Maraykanku ay guul ka gaareen Iiraan dagaalka ay kula jiraan. Waxaanu dhanka kale sheegay Iiraaniyiintu inay doonayaan in heshiis la gaaro iyadoon wax shuruuda lagu xirin. Marka asaga wuxuu samayn rabo hadda aan idiin sheegay oo aan idinkaga sheegay muxuu ahaa, Israa'iiliyiintu ay leeyihin ninkaa wuu carari rabaa oo Iiraan maarata keligiisu heshiis bila ku dhawaaqi rabaa, kiyo qiil u sameynaa. Wuxuu leeyahay haddeer waa guulaysanay. Haye, haddaa guulaysatay, ma Hurmusaa furtay? Ma Iiraan maaragtay gudaheeda ciidan inta gashaa jasiirad ka qabsatay? Ma Iiraanaa gacmaha taagtay? Ma gantaalihii Iiraanaa soo dhici waayey? Ma nabadgelyu noqday gobolkii? Sidee ku guulaysatay? Ma war afaa ku guulaystuu leeyahay. Marka wuxuu rabaa waa guulaysanay dagaalka, Iiraanna nabaday rabtaa, marka annaga xabad joojinaa ku dhawaaqna waa cararna inuu dhaho rabaa. Haddaba markuu intaas yidhi, marka waa ka guulaysanay Iiraan markuu yidhi, ayaa waxaa ka daba hadlay mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah. Haddaba markaan iditusoo wararkii ugu dambeeyey, mas-uuliyiin militariga Israa'iil ka tirsan waxay sheegeen in loo baahan yahay toddobaadyo in markaa uu qaadan doono dagaalka si loo soo dhammaystiro ujeedooyinka dagaalka Iiraan laga leeyahay. Haddaba idaacad la yidhaahdo NPR oo soo xiganaysa mas-uuliyiin militariga Israa'iil ka tirsan waxay sheegeen inaysan Iiraan soo dhoweyn oo weli awood ay u leedahay inay wax kasta samayso. Yaa dadka been loo sheegina dheh, waa ka guulaysana Iiraan. Maxaa guulaysanayna ay dheheen? Nimankii jugta nagu haya habeenii maalinna kor taagan, wax guula oo aan halkaa ka aragno ma jirtay yidhaahdeen. Ninkii Trump ah marka halkaa waa lays hayaa. Trump marka meeshaasuu dhiiqadan suu uga bixi lahaa ayuu ka fakaraa. Hadda marka kaarto fiican uu keenay, xabad joojin bilaan ku dhawaaqa uu leeyahay, waana ka guulaystay nimankan, nabaddan fursad siinaa. Maaragta adiga ma arkin horoo ka dhuumanaa. Xisbullah iyo Lubnaan waa isku dhegayiin. Dowladda Lubnaan ayaa waxay u qabatay inuu markaa dhowr maalmood kaga baxo waddankeeda safiirka Iiraan. Xisbullahina Iiraan lagama maro, waxay tiri waa sharci darro, safiirka Iiraan see u ceyrin kartaan adig? Marka meeshaa iyaduna buuq culusa ka jira. Xisbullahi iyo dowladda Lubnaan waa isku dhegan yihiin. Xisbullah waxay leedahay safiirka lama ceyrin karo.
Haddaba war goordhow soo dhacay wuxuu sheegayaa Iiraan inay weerartay Israa'iil. Joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa sheegay in Iiraaniyiintu ay bartilmaameedsadeen bartamaha Israa'iil, iyagoo ku garaacay sawaariikh madaxoodu markaa uu ku xiran yahay midka kala furma oo dhowrka madax noqda. Joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom waxa uu sheegayaa in Iiraan ay gantaal soo riday ku saabsan gantaalahaas, iyadoo ku garaacday qeybo kala duwan oo Israa'iil ka tirsan. Mowqica la yidhaahdo Walla wuxuu sheegayaa in markaa kooxaha gurmadka looga wacay meelo kala duwan, iyadoo sidoo kale la sheegay madaxyo aan qarxin in ay yaalaan meelo kale oo ay ka mid tahay magaalada la yidhaahdo Bnei Brak iyo Wabitaax iyo Takfa oo ka tirsan bartamaha Israa'iil, iyadoo sidoo kale Talaabiibna la sheegay in caawa dhowr jeer duqaymo laga maqlay. Way haddaba marka barnaamijkeena qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Xaaladuna halkaasay maraysaa. Ninkii Trump ahaana waad ujeedaan, xabad joojin keligiisu ku dhawaaqaa layidhi. Xabad joojin hal dhinaca ma maqli jirta? Xabad joojin hal dhinaca inta ku dhawaaqo, Israa'iilna yidhaahdo waxa weeraraa ku qaadi kartid male, haddaa isku weerarto waa kuu keligaa, hal bilaa u qabtay wada hadala. Uu ninkan inuu ka siibtuu rabaa meesha, inuu ka cararuu rabaa. Marka kaartadaasuu wataa. Marka waa arki doonaa kolley xaalka meeshuu ku dhammaado. Intaan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, asxaabay, nabadgelyo.